Munaasabadan oo ahayd mid xarigga looga jiray warbaahinta Mustaqiim oo dayactir iyo dib u habeyn lagu sameeyey ayaa lagu qabtay xarunta warbaahinta oo ku taala xaafadda Ubax ee degmada Caabudwaaq. Munaasabadda waxaa goobjoog ahaa xubno ka socday maamulka degmada uu horkacayo xogayaha dowladda hoose ee degmada Caabudwaaq Nadiir Cabdikariin Salaad, gudoomiyaha maxkamadda degmada Caabudwaaq Mahad Caruurshe, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Ugu horreyntii, Mahad Cabdiraxmaan oo ah agaasimaha warbaahinta Mustaqiim ayaa madasha ka hadlay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina nabiyina Maxamed sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka hore kasoo qaybgalayaasha xafladda kooban aynu idaacaddii Mustaqiim ee muddada dheer dadka iyo dadka Soomaaliyeedba, dalka iyo dadka Soomaaliyeedba usoo shaqeynaysay, dib habeynta aynu ku sameynay iyo kusoo kordhinta maqalka bay ahayd awale, hadda maqal iyo muuqaal aynu ka dhignay oo aynu kusoo kordhinay qeyb dijitaala oo dunida casriga ah la jaan qaadaysa, ama TV ama fogaan araga. Runtii sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo dadka nagala soo qaybgalay ee sharafta iyo karaamada badan ee khiyaarta ee mas-uuliyiinta kala duwan, oo ugu horeeyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Caabudwaaq, gudoomiyaha maxkamadda degmada Caabudwaaq, xildhibaanada labada gole ee dowladda Galmudug iyo golaha deegaanka degmada Caabudwaaq oo ay nagala joogaan rag qiimo badan, xildhibaan Kilic iyo xildhibaan Shafeec ay nagala joogaan, Shaafici aan dhehe, sorry, iyo sidoo kale wasiirkii hore bay-ada, wasiir ku-xigeenkii hore bay-ada, wasiir Cabdifataax Cagayare, gudoomiyaha sportska degmada Caabudwaaq Buralo Qooje, iyo sidoo kale agaasimaha raadiyo Daljir Muxidiin Cabdigeele, iyo bahda waxbarashada oo nagala joogaan Idriis iyo Doctor Jaamac oo ka mid ah macalimiinta jaamacadda ummadda iyo iskuulaadka runtii, iyo agaasimaha aanan ka tegine telefishinka dowladda Galmudug Mahad Bashiir Xilif.
Sidoo kale Nadiir Cabdikariin Salaad oo ah xogayaha dowladda hoose ee degmada iyo Mahad Caruurshe oo ah gudoomiyaha maxkamadda degmada Caabudwaaq ayaa hadalladan kooban ka soo jeediyey madasha.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta kasoo qaybgalka kulankan, kaasoo lagu shaacinahayay ama aan dee goobjoog u nahay dib u habeyn iyo dib u qaabeyn iyo dib u nashqadeyn lagu sameeyey idaacadda iyo TV-ga Mustaqiim. Waan kaga mahad celinaynaa dhammaan bahda isku hawshay shaqadan tirada badan, runtii iyadoo deegaanku dhifi naadir ay ku tahay. Waxaa kaloo farxad weyna in idaacadda 100% laga leeyahay degmada laga leeyahay. Waa wax kaloo na farxad gelinaya ka maamul ahaan iyo ka degme ahaanba. Waxaan rajeynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan ka maamul ahaan la shaqeyn doono sida ugu dhow uguna dabacsan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa dhiirigelinayna dhammaan warbaahinta iyo cid walba oo ka qayb qaadatay shaqadan baaxadda leh. Waxaan rajeynaynaa hadduu Ilaahay yidhahdo halkaas in looga sii socdo horumarku, waana tallaabo ku tusaysa horumarka ballaaran ee deegaanku soo kobcaya iyo dadka deegaanka wacyigooda inuu kor usoo kacahayo. Waa soo dhaweynaynaa mar koowaad iyo mar labaadba. Aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baa mahad iska leh isugu kaya keenay meeshaan. Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha ururka Daryeel ee gudaha degmada, xildhibaanka, xildhibaan Mahad, agaasimaha, xoghayaha, culimada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha kasoo qaybgalay xafladan. Waa xaflad qiimo badan. Waxaan u joognaa halkan oo aan isugu nimid inaanu markhaati ka noqonno dib u habeynta lagu sameeyey idaacadda Mustaqiim oo muddo badan soo shaqaynaysay, laakiin hadda dib u habeyn aada u ballaaran oo dhinaca qalabka iyo dhinaca dhismahaba lagu sameeyey. Waxaan ku faraxsannahay idaacadda noocan oo kale ah in laga hirgeliyo deegaankan iyo degmada Caabudwaaq. Idaacaddan oo TV-geedii wadata, bajajkeedii wadata, una adeegi doonta bulshada. Warbaahintu xilliga hadda la joogo waa shay aada iyo aada muhiim ugu ah Gudbinta afkaarta wanaagsan iyo diidista midda xun ama ka hortegideeda. Waxaan rajaynaynaa cid kasta oo u ololeysa ama ka shaqaysa in waxa wanaagsanu ay faafaan, waxa xunna ay ka hortagaan, inay isticmaalaan idaacaddan si joogtaana ay u isticmaalaan. Idaacaddu waa idaacad dhexdhexaad ah, ma ahan idaacad qolo gaara u shaqaynaysa, degmaday u shaqaynaysaa. Fakarka adigu aada aaminsan tahay oo aan dhaawacayn danta guud ee ka dhexeeya dadka, si xor ah ayaad ugu gudubsan kartaa meeshaan. Wariyaal hufan oo wax la baray ayay leedahay, kuwaasaa kuu imaanaya bartaad joogtid kuugu imaanaya ama ayadaad soo booqanaysaa. Aad bay u qiimo badan tahay xogta noocaasa idaacaddan oo kaga soo gudbiyey. Waa ku faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa, waana la shaqayn doonaa. Waxaan u mahadcelinayaa ururka Daryeel oo haddeer bishii naga dhammaatay dhexdeeda wareejiyey baabuur badan oo ay amniga ugu talagaleen. Maantana idaacaddan maaragtay dib u habeynta iyo casriyeynta ku sameeyey oo meel fiican dhigay. Maasha Allahu, inay kuwo kaloo badan qabtaanna waan rajaynaynaa. Aad baa u mahadsantihiin gabdhaha iyo wiilasha ku midaysan ururka Daryeel.
Sidoo kale xildhibaan Mahad Kilic ayaa isna goobta ka hadlay.
Bacdisalaam, waan ku faraxsanahay xafladan quruxda badan oo dib u hagaajinta iyo dayactirka idaacadda Mustaqiim TV-geeda iyo idaacadda maqalkaba FM-taba oo dib loo dayactiray, si qurux badan loo hagaajiyey. Waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galno xafladan quruxda badan. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhalinyaradii iyo akhyaartii iyo asxaabtii kasoo shaqeysay oo idaacaddan halkaas soo gaarsiisay, oo ugu horeeyaan ururka Daryeel iyo asxaabtii mulkiilayaashii iska lahaa. Dhammaantood waan marka hore oo bogaadinaya, waa mahadsan yihiin, waa mahadsantihiin baan leeyahay. Waxay kusoo aaday xilli aad iyo aad loogu baahi qabay in dib loo istaaro FM-ta iyo TV-gaba, wacyigelinada colaadaha faraha badanoo jira, sidii nabadda looga shaqeyn lahaa wacyigelinteeda loo baahan yahay.
Cabdifataax Cabdi Yuusuf, Mustaqiim TV, Cabudwaaq.